Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay caawa daliilada qiblada lagu garto oo lix ah. Waxyaalaha loo daliishado qiblada waana lix. Wuxuuna ka kooban yahay fasligani toddoba mabxad buu ka kooban yahay. Marka mabxadka koowaad wuxuu kaga hadlayaa xuduudu dul walcardi, dhigaha iyo loolka, oo kutubaha fuqahadana aada ugu yaalla, haddana in badan aan la diraasaynin oo u baahan cilmigan juqraafiga ama cilmulhay-ada, noocan culimada islaamku cilmulhay-a ay u yaqaaneen. Marka cilmi walba dadaalkiisa laga martiyaa. Marka insha Allahu dhigaha iyo loolkaan baran doonaa iyo wa sifati alardi wa markazi adwaaliha. Waxaa kale oo fasligan ku saabsan yahay sifada dhulku sidee u yaallaa. Dhulku masagac baa saa u fidsanoo ballaaran mise waa kudsan yahayo, waa sida kubadda oo kale, waa kudsan yahay. Laba madlab baana lagaga hadli doonaa mabxadkan gudihiisa. Marka madlabka koowaad waa khuduudu duul walcardi, dhigaha iyo loolka. Dhigaha iyo loolku dee fuqahadeennii hore inay baxsin jireen oo baran jireen waxaa lagu daray kutubuu ka buuxa, Tuxfaha, Nihaayaha, Muqniga Khadibi Shirbiiniga, kutubaha kale fuqahada. Laakiin dhiga iyo lool culimmadu waxay u daayeen juqraafi yay u daayeen, ragga iskuulka dhiga maadada u daayeen. Taana sax maaha. Cilmi dibiga iminka waxaa loo daayey, looga haray dee gaaladii reer galbeedka baa looga haray. Cilmi dibigana culimadeennii hore rag ku takhasuso badan bay lahaayeen cilmiga dibiga ama dhakhtarnimada looga dambeeyey. Marka cilmiga muntafac ah ee ummadda ku intifaacay in cid looga helo maaha, waa in sida fuqahadeennii hore, culimadeennii hore loo qayb qaadanaya saami weyn looga qaato. Marka dalaa'il qibla sita kamaa bayanat alfuqahaau qaadiba, daliilada qibladu waa lix, calaamadaha lagu gartaa sidii fuqahadu ay hore u sheegeen dhammaan. Wanadkuru kulan cala xidatihi insha Allahu tacaala, mid walbana gaarnimadiisa aynu sheegi doonaa haddii Rabbi idmo. Walakin natacaraf qabla dalik cilma ashyaa laa budda minha, laakiin waxaan ogaanaynaa intaa ka hor ashyaa aan laga maarmayn barashadeeda ayaynu baranaynaa. Wahiya khadu listiwaa wa khadu garantish wa khadu tawqiit adduwali sifat alardi wa taqsiimiha wa aqwaal culamaai fiiha. Khadu listiwaa, khada la yidhaahdo khadu listiwaa, xariiqa dhulbaraha oo ka mida curuuba ama loolka ka mid ah oo xudunta loolka ah, waana khad abuuriya oo khilqiga xagga Alle laga abuuray, oo dhulka barta ay qoraxdu 6 biloodna koonfur ka marto, 6 biloodna waqooyi ka marto, 2 maalmood oo marba dhan ay u socoto isdul taagto, oo dee xudun rabbaani ah Rabbi abuuray ayaa waxaa la dhahaa khadu istiwaa. Iyo khadu garantish, isagoo khad imaginary, macnaha mala awaala oo istilaaxi, macnaha lagu heshiiyey oo adduunka isla bartay halkaa in laga tallaabo qaado, oo dhigaha. Dhigu waxa weye kuwa koonfur iyo bari u kala baxay ayaa dhiga la yidhaahdaa, kuwa galbeed iyo bari u kala baxay waxaa la yidhahdaa lool. Marka khadu istiwuhu wuxuu xudunaya loolka, khadu garantistana wuxuu u yahay garawejka, wuxuu xudun u yahay dhigaha. Darsi walba waxaynu ku bilaabayna masale baraarujin oo ah inay horta qowmiyadda Soomaalidu fahamto xidigan aanu qudbiga u naqaano judayiga ah inuusan horta Kacbada ku dul oolin ee yahay xiddi cirifka waqooyi adduunka ku yaalla. Marka Maka la joogana sidaa un loo sii eegayo, marka Masar la joogana dhegta bidix lagu beegayo, marka Ciraaq la joogana dhegta midig lagu beegayo, marka Shaam la joogana lagu beegayo dhabarka. Dadka maqaabilkiisa xagga wajahada jooga Soomaalida u badan tahayna way ku soo jeesanayaan, laakiin bidix bay isaga badan. Soomaali dhammaan bidix bay ka marayaan, dalkeedu siduu u badan yahay. Wax Soomaalida qowmiyaddeeda degta Girnir iyo innaga ilahaasaan garanayaa magaalo wejiga saaraysa xidiga qudbu shimaalka markii Maka ay eegeyso. Wakhadu tawqiit adduwali, xariiq aad loo yaqaano maaha, waa khadiga ama xariiqa waqtiga adduunka. Markii qoraxdii ay inay libidho mooyaan dhulka ayan mar qura dhacayninba, inay ka libidho un mooyaan, mar boqolay usoo baxaysaa, mar boqolay u dhacaysaa, mar boqolay habeenbara, mar boqolay harkiya. Shantaas salaadoodna xilli walba adduunka waa laga tukanaya. Marka Markay wareegto ay noqotay maalintii iska daba wareegaysaa, waxaa la calaamadsaday meel laga bilaabo maalinta oo lagu kala sooco labadii maalmood isku xigay, Axad iyo Sabti oo kale. Sabti halkaasuu ku go'a, Axadna halkaas ka bilaabanta, maalin Isniin bartii bay ku go'daa, Talaado halkii bay ka bilaabantaa. Xariiq marka waqtiga laga bilaaba la isla qaatay 1884-tii hadduu isla calaamadsan oo saacadaheenna hadda ay markay waagu inoo beriya aroorta hore 6da saac bay inoogu taallaa, oo dee 6 saac oo maalmeedna goorma ina gashay? Haddaaba qorraxda inoo soo baxaysa. Marka markii laga soo baxo hadda tawqiit adduwali baaraha weeye. Marka khadu istiwaa, insha Allah jadwalkaan soo saari doonaa. Khariidadii waa tana oo inoo hortaalla, insha Allah waan kala bixin doonaa, kamaradan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin inta bal aan horta inta darsiga hortaan akhrino saddexdaa khadba ama saddexdaa xariiqoodba waan akhri, waan tusi doonaa si official oo banaana loo wada arko. Khadul istiwaa yaqa, wuxuu dhacaa khadul istiwaa calaa daa'irat alcardi, garaanta cardiga, loolka garaantiisuu dhex dhacaa, allati qiyaasuha sifr, dhigta alle loolka derajadiisu eber tahay, sifr daraja, zero daraja, kobta xudunta laga dhaqaaqo wey. Wayamuru wuxuu maraa cabra Ecuador, Ecuador buu maraa, shimaali Brazili buu maraa, Indoneesiyuu maraa, Koonguu maraa, Kiiniyuu maraa, Soomaaliya wuxuu ka maraa Jamaame. Kamaa yabluq duuluhu xawaaley 40,074, wuxuu dherarkiisu leegyahay 40,074 kilomitr. Waa wareegga markii saa loo soo wareego, marka bartaa laga dhaqaaqo aad taagan tahay oo kale Jamaame ee inta galbeed loo sida loo soconayo Jamaame lagu yimaado, bari iyadoo laga yimi, xariiqaa sida loo hayo dheerarkiisu waa 40,074 kilomitr intaasuu noqonaya. Wayuqsimu khadu istiwaa alkurata alardiya qismayn, wuxuu dhulka u qaybiyaa khadu istiwuhu laba gobol buu u qaybiyaa: aljuz aljanuubi waljuz alshimaali, gobolka koonfureed iyo ilan saasu ilan bariya galbeed u kala baray, saddex bad liina oo laba qalbac laga dhigay yuu wuxuu u kala barayaa waqooyi gobola xale iyo gobol koonfur hoos, gobol xagaas koonfureed bay dhihi jirtaa, gobol koonfura iyo gobol waqooyi u kala baraya, saas u kala jeexay. Kama yatamayaz, siduu ugu soocan yahay oo kale, biana alleyl wannahaar yatasaawiyaan fi lmanaadiq alati yamuru minha, gobollada u maray habeenkii maanta waa sileeyihiin inta badan oo uu miisaamay dhexdii xuduntii buu taagan yahay. Inkastoo haddii qorraxdu ay dhinac u durugto, hadda dhinacay u durugtay, maalinkiisu badnaanayo, habeenkiisuna yaraanayo, habeenkii dhinaca kalena habeenkiisu uu badnaanayo, maalinkiisuna yaraanaysa. Litabluq cadadu saacaati nahaar 16 saaca, saacadihiisa maalinta waxay gaaraan 12 saac, saacadaha habeenka 12 saac. Waa si miisaaman isaga loo xaduudiyo. Wadaarata qadra darajati alwaaxida takunu 360 tuqsim ili 40,074 kilomitr. Markaad rabto halka digrii, halka dereje ee dhulbaraha aagiisa, halka digrii xagga markii laga tirinayo dhigaha, dhiguhu madaxyada isaga ururaan, dhexdana way ka kala faaxsan yihiin, sida sawirka dhulka inooga muuqan doonto, sidaas oo kale oo dhigihii madaxana way isaga tegayaan, dhexdana dhigu waa kuwa u kala baxayo kor iyo hoos. Sawirka hadda aynu shaybka aynu hayno, dhigu waa kuwa. Marka dee madaxa sare way ka ururayaan ilaa ay bar isugu tagaan, dhexdana way ka kala durugsan yihiin, dacalkana way ka urursan yihiin. Marka haddaba kobta dhexe ee ay ugu ballaaran yihiin, halkooda digrii wuxuu noqonayaa 111, 111 kilomitir iyo 31 waa dhibco intani oo kilomitir wax ka yar weeyaan, intaasoo mitir maanaa 31 mitir iyo siyaada, 111 kilomitir iyo thuluth wax ku dhow, dalool wax ku dhow, ilaa 33 baa thuluth ku noqon lahaa. وهذا العدد أصح من العدد الذي ذكره بعض الفقهاء من الدرجة 146. أي كتبها فقهاء qaar ba waxay dhaheen halka darajo waa 146, laakiin hadda dee adduunkii oo dhan baa la tadqiiqiyay oo qalab casriga la helay, way qiyaasayeen fuqahadii hore, qalabka hadda adduunka lagu cabiro ma ay haysanin.
Saa daraaddeed waxaa qaarkood kutubaha fiqi aan ka soo guurin inay 146 ku sheegeen, laakiin sida hadda adduunku isula yaqaana, halkan dhexe ah ay dhiguhu ka kala fogfog yihiin waa intaa. Dhiguhu way isu ururi doonaan, waan gaari doonaa iyadana iyadoo laga hadlay. Marka haddaba waxay u qaybsamayaan adduunka waxaa loo qaybinayaa khadul istiwaa halkaasuu marayaa, khadu sifir weeye. Madaaru sardaan xagga waqooyi marka loo kaco oo 23 digrii iyo bad laga socdo, waxaa la dhahaa kulaalaha waqooyi bay u bixiyaan qoladan hadda markii la turjumay maadiga dhigtaa, laakiin waxaa loo yaqaana madaaru sardaan, burjiga sardaan meesha wareego weeye, waa 23 digrii iyo bad waqooyiga. Halkaa qoraxdu ma dhaafto markay waqooyiga u kacayso. Marka hadda xagaagii waqooyiga inooga kacdo, halkaasay kasoo laabantaa, 23 digrii iyo bar bay kasoo laabantaa. Markay koonfur inooga kacdana madaaru jadyi bay kasoo laabantaa, burjiga jadyi meesha wareega ee caqrab ka dambaysa, qofka yaqaan baa yaqaane, halkaasay kasoo laabantaa oo 23 digrii iyo bar intii leega. Qoraxda markaa waxay ku dhex walhataa labadaa kulaale inta u dhaxaysa oo isku ah 47 digrii. Intaa dhinacna uma dhaafo, intaa unbay ku dhex wareegtaa. Waxayna mar 6 biloodna barbaraha waqooyi bay ka jirtaa, 6 biloodna koonfur bay ka jirtaa. 2 maalmood midba dhinac u socota way dul taagaan, 21-ka Maarso iyo 23-ka Sebtembar. Marka intaa waxaa la yidhahdaa almanaadiq alxaara, gobollada kulul baa la yidhahdaa, gobollada ama gobolka kulul, mandiqada kulul. Wixii madaabujadiga ka dambeeya ilaa laga gaaro 66.5, 66 digrii iyo badh oo koonfura ama waqooyi, 66 digrii oo waqooyi, intaa ka sokaysana almanaadiq almuctadila baa la yidhahdaa. Gobollada barafna ma yeeshaan inta badan, qoraxduna ma gaadho, laakiin iftiin iyo kaah wanaagsan bay helaan. Labada cirif haddii la gaaro, 66 digrii iyo badh la gaaro oo waqooyi ah ilaa iyo 90-ka digrii ugu dambeeya, iyo 66 digrii iyo badh oo koonfur ilaa 90-ka digrii ugu dambeeya, intaana waxaa la dhahaa daa'iratu qudbi ashimaaliya aw aljanuubiya. Hadda kay tahay waa dhulka barafku fadhiisto, waa dhulka ay dhacdo inayan 6 biloodba qoraxda arkin ay ka suureen. Meelaha ugu dambeeya dhulka qaar bay 6 bilood qoraxda arkaynin, 6 bilood ayay kala dhacaynin. Markaa sanadkooda qaar wuxuu noqonaya meesha ugu dambaysa 2 maalin, habeen iyo maalin, 6 biloodoo qoraxda aysan kala dhicin iyo 6 biloodoo ay kaba soo baxen. Marka maalin salaadaha way qadaranayaan iyo soomka iyo qiyaasanaya. Halka waxaynu kaga baxnay khadul istiwa. Halkana waxaan ka gelay khadu garantish, Greenwich bay Soomaalidu u tarjumeen. Yaqacu khadu garantish, xariiqa Greenwich wuxuu dhacaa oo maa yucraf bismi khadi duul alawal, ama waxa lagu magacaabo magaca ah xariiqa dhigta koowaad, cinda khadi duuli sifir. Wuxuu maraa duulka sifir la yidhaahdo, 0 degree buu maraya, oo dhigtan dhigdhaxada ah ee koonfur iyo waqooyi u kala baxda ee adduunka hadda dhigta 0 degree u yaqaano ee markaska ah, xudunta ah. Markii hore waxaa adduunka u yaqaanay macmuurka dabadiisa, dhulka camiran la degan yahay. Markii galbeed loo dhaafo, jasiirado yar oo jasuur khaalidaad la yidhaahdo waagii hore la oran jiray. Kitaabkeennan Sulam Almunaajaah, Safiinaha sharxiisa baa hadda idiin qoraya, Safiinaha sharxi Sulam Almunaajaah. Jasiiradaha in aljuzur khaalidaad la oran jiray, iyagana laga soo tallaabo qaadi jiray. Makana waagaa 77 digrii markaa ay ahayd, iminkana waa 40 digrii markaa laga soo bilaabo. Hadda meesha Greenwichku maro oo ah London bay hadda. Marka Ingiriis super powerka ahaa ee adduunka aan qoraxdu mamlakadiisa ka dhici jirin inta uu xukumo, ayuu wuxuu soo rartay xuduntii dhigaha oo yidhi halkan haba halama maro. Hadda meeshii baa laga tallaabo qaadaa, inkastoo dowladaha waaweyne ay awoodda leh qaarba meel ku sheegteen, oo Barliin, Faransiisu Barliin buu marku sheegtay, Masaaridu ahraamtay ku sheegeen, laakiin hadda meesha laysla yaqaana ee adduunka hadda isla bartay waa London. Jadwalkana waan kasoo saari doona insha Allah khariidada. Marka waa se xiriir dhigtii doono noqon kara, maadaama uu isdilaaxi yahay, wax lagu heshiiye yahay.
Dhulbaruhu se ma noqon karo meesha uu yahay meel maadaama abuuri yahay. Wahuwa yaqsimu alkurata alardiya liqismayn. Marka Greenwichku ama dhigdhexadu wuxuu u qaybiyaa dhulka laba qaybood oo sharqiya wa qarbiya. Id yatawakanu ljuzu sharqiyu, gobolka bari, ilaa waqooyi koonfur buu u kala jeexayaa. Dhulbaruhu wuxuu u kala jeexay bari iyo galbeed, kana wuxuu u kala jeexayaa waqooyi iyo koonfur. Kasaa barina gobol u dhacaya, galbeedna gobol. Ka bariga waxaa ka mid a min Aasiya wa Uruba wa Australia wa Afriqiya, intaasaba barigay noqonayaan. Afriqiyada uu leeyahay dhigdhexada marka London laga yimaado qaar buu dhex maraya Afrikada, waa arki doonaa. Baynamaa yatakawanu nisfu algarbiyu, markii gobolka galbeed, barka galbeedna ka kooban yahay min Amrikiya aljanuubiya washimaaliya, Ameerikada koonfureed iyo Ameerikada waqooyi ayaa gobolka galbeedna noqonaya. Wacalaa haada dawaa'il cardi, sidaa markaan dhahno daa'irooyinka cardiga ama loolka, tucaddu waxaa lagu tiriyaa daatu ahmiya kabiira binisbati lishamsi walard, kuwa himad weyn u leh, muhiimad weyn u leh dhulka iyo qoraxda. Aad bay himad ugu leedahay, ilaan dhulka markay qoraxdu dhulbaraha ka tagto ee waqooyi u kacdo, inta ay waqooyi u durugtayba maalinkeedaa sii badanaya, intay koonfur ka soo durugtayna habeenkoodaa sii badanaya. Hadda markaynu hadda joogno, waxaan joognaa 20-kii bishii Juun baynu joognaa. Qorax hadda waxay soo laabanaysaa saa dambe, meesha ay istaagto dib hore u dhaafi mayso. 22-ka Juun halkaasi ka soo jiiraynaysaa. Hadda maalinkan inagu sii badanaya ee markiiba soo dhawaanaya, iyadan 4ta iyo barka ay jadwaladu qorayaan, haddii la gaadhaba in waagii baryayo, markaasay soo dhimmaysaa. Xilligaa waxaa bilaabmi doona maalinku inay soo dhimanto, habeenkuna soo kordho ilaa laga gaadho 21-ka Maarso. Halkaa markii la dhaafo ayaa waxaa inagu badan doona habeenka, maalintiina yaraan doonta. Markaa saas lala socon doona. Waina khuduuda duul bima fiiha khadu Greenwich, xariiqaha dhigaha iyadoo Greenwichkuna ku jiro, yamliku wuxuu hantaa calaaqatan kabiira biduluuci shams, calaaqa weyn wuxuu ku leeyahay soo baxa qoraxda iyo biqurubi dhicideeda, wakadaa biduluuci hilaal, bilahana sidoo kale dhalashadooda. Ileen dhigaha waa wax waqooyi koonfur u kala baxo oo dhigba dhigta ay dee bari ka xigto way ka qorax bax horeynaysaa, oo meeshii 1 digrii bari kaa xigtaa 4 daqiiqa qoraxdu kaaga soo horbaxaysa, meesha 2 digrii bari kaa xigtana 8 daqiiqa qoraxdu kaaga soo horbaxaysa, meesha 10 digrii bari kaa xigta 40 daqiiqa qoraxdu kaaga horeynaysa, meesha kaaga dambaysana waa saas oo kale. Lianna albalad alladii taqadama daraja waaxida, beledkii hore mara 1 digrii, yataqadam duluucuhu min albalad almutaakhir, wuxuu waa berigiisu qoraxsoobuhuusu ka horeynayaa beledka dambe 4 daqaa'iqa. Intaa min shabakati internet cabra Google. Marka tanna shaybkanna waa dhigihii yaan ku soo iyagana. Kii hore wuxuu ahaa shaybkii hore wuxuu ina tusaayey, inkastoo kaa keen kaa khadkale. Khariido marka la dhigayo weligeed kor waa waqooyi, hoosna waa koonfur. Marka dhigihii waa kuwa taxan, kuwaasaa dhigihii la odhanaya. Marka dhigaha maxaa dhigdhexaa dhigta Greenwichka taasuu ku wadaa hadda 0 degree. Hadda halkaas waa dhulbarihii iyadu. Taa iyadu wuxuu ku calaameeyey khad istiwaa iyo kulaalihii iyo madaaro sardaan iyo madaarujadii buu ku calaameeyey, intaas uga jeeday. Manaadiqda xaarada taas tan uga jeedaa waa intaa dhexe. Manaadiq muctadila waa inta iyaduna cagaar kale. Daa'iratu qudbi shimaaliya wataa, daa'iratu qudbi januubiyana wataa. Inta waa inta, intana dhigihii buu uga jeedaa. Qudbi shimaalku waa xudunta adduunka halkaas, qudbi januubiguna waa kaas, isaguna koonfur buu jiraa. Inagu ma aragno dadka Kismaayo markii la dhaafo xidigaasi muuqda, waa xidig la siman xidiga waqooyi aynu aragno, oo siduu xudun u yahay uusan u dhaqdhaqaaqin si aan u dhaqdhaqaaqin koonfura. Labadaa qudbi januubi, qudbi shimaal baa la kala yidhaahdaa. Marka kaa inagu ma aragno oo wixii markii Kismaayo la dhaafo, dhulbaraha markii la dhaafo yuu muuqdaa. Dadka dhulbaraha jooga labada xidigba way arkaan, mid walba isagoo dhulka gashan oo yar bay arkaan. Dhigiina waa kuwa, digriyadoodiina waa kuwa. Kun hadda waa loolku wuxuu hadda halkaa ka tirinaya.
Marka waa iyadana waad fahanteen baan rajeynaya. Kuwan waxa weeye, taana wuxuu ku miisaaliyey dhigdhaxadii waa taas, taana wuxuu ku miisaaliyey dhulbarigii, latitude iyo longitude. Latitude waa loolka, longitudena waa dhigaha. Marka wuxuu yidhi halka marka kaga soo baxano khadu Greenwichka, halkan waxaan ka gelaynaa khadu tawqiit adduwali. Insha Allah waxaan la kala bixi doonaa khariidada oo aan saddex labada saddex xariiqba waxaan ka tusi doonaa jadwal khariidada adduunka oo inoo ag taalla ayaan saddex xariiq bay si official uga daawan doonaa haddii Alla idmo, intaan gidaar ku kala bixino. Wakhadu tawqiit adduwali, xariiqa waqtiga adduunka, xageebaa adduun waqtiga ka qaataa oo ka tallaabo qaadaa? Khadun wahmiyun isdilaaxiyun daruuriyun liidaarati alwaqti wa shu'uuni xayaa calaa kawkab alardi. Wuxuu yiri waa xariiq wahmiyi ah, mala awaal ah, khadun wahmiyun ee meel da indhaha uu qabanayo oo waddo meel marto indhuhu kuu qabanayaan ma aha. Waa xariiq wahmiyi ah, mala awaal, isdilaaxiyun ah, laysla bartay, daruuriyun, lagama maarmaan ah, nolosha ah ka maarmi weyday, liidaarati alwaqti, si waqtiga loo maamulo, iyo wa shu'uuni xayaa, nolosha arrimaheeda, calaa kowkabi ardi, kowkabkan arlada, walimacrifati khadi bidaayati alyowm, iyo si loo barto xariiqa ay maalinku ka bilaabmayo, iyo wanihaayata, dhammaadkiisa, iyo walirafci alxaraj watashwiish, iyo in cidhiirkii iyo tashwiishkii laga kor yeelo oo meesha laga bi'iyo, annaatiji ka dhashay can kurawiyati alardi, dhulka kubadnimadiisa iyo wareegga qoraxda ku dul wareegayso. Hada alkhad qoraxda dhulka ka soconaya iyada waa bad kale, hadda ma gelayno. Hada alkhad yumkinu cilmiyan, xariiqaasi cilmi ahaan wuxuu ku suuragal yahay an yunsaba fi ayi makaan fi lcaalam, meel kastoo caalamka ah meel waqtiga laga bilaabo way noqon karaysa iyo waa gariga wareegaysa, laakiin mancan litashwiish, si tashwiishka looga basaaro meesha, iyo wa min ajli tawxiid alyowm, iyo si maalinka loo mideeyo bayna shucuub waduwal walamsaar, shicibyada iyo dowladaha iyo magaalooyinka, qadra alimkaan, intii suuragal ah. Istalaha alculamaa, culamada hay-ada waxay ku heshiiyeen, isdilaaxadeen, isla qaateen caama 1884, 1884-kii miilaadi, ilaa wadcihi, in la dhigo xariiqa, fi mandiqati naa'iya, gobol fog oo muxiid ah oo badmareen ah, gobol badi marto oo aan beri ahayn, kama huwa alwaaqic alaan fowqa almuxiid alhaadi, sida haddeer dhacday badweynta Hindiya, maxalla badweynta degan, sida hadda u mariyeen, badweynta degan bay dhex mariyeen. Wa cinda tatabuci masaari khadi tawqiit adduwali, markaad raacraacdo meesha xariiqa waqtiga adduunku maro, cala khariidati almurafaqa, khariidada lagu qoray lala rafiiqiyey, najid, waxaan helaynaa annahu munsajib, inuu ku taxan yahay, fowqa khadi duuli 180, xariiqa 180 digriyaad inuu dul maro kaa raacsan yahay. Suma yanxarif jihata sharqi, kadib dhanka bari buu u leexanayaa, can madiiqi Baysanji, madiiqa lama Baysanji meeshiisa, liyajcala, si uu u yeelo, aqsa alaaraadi Ruusiya, dhulka Ruushka ugu fog, fi nisbi qaribi, dhinaca galbeed usoo raaciyo, xataa yakuuna alyowm wataariikh liaraadi Ruusiya waaxidan, si dhulka Ruushka maalinkiisa iyo taariikhdiisu isku mid u noqdaan oo aan loo kala jarin hal xukuumad. Uma yanxarif, kadib xariiqi wuxuu u leexanayaa jihata alqarbi, xagga galbeed, liyadkhula, si u soo geliyo, juzur Aleutian attaabicati lilwilaayat almutaxidati alamriikiya raacsan, dalkaa raacsan, maca nisfi xiisu bariga ugu soo daro, xagga bariga ugu daro, xataa yusbixa yowmaha musajima, si maalinkeeda ugu taxamo maca yowm alwilaayat almutaxida alamriikiya. Suma yacuudu khadu tawqiit fowqa khadi duuli 180 buu kadib xariiqii buu toos ugu soo noqon doonaa 180-ka ahaa. Intan aan ku darro wamaratan ukhraa, mar kalena cindamaa yuqaabilu khad istiwa, markuu khad istiwaha jarayo xariiqaasi, yatajih, wuxuu u jihaysanayaa sharqan, bari buu u jihaysanaya, liyadkhula majmuucata juzuuri Karabaati, siduu jasiirada Karabaati layaa u soo geliyo, almutanaasirati fi lmuxiit, ee badweynta ku firidhisan, ila nisbil qarbiyi, gobolka galbeed, barka galbeed. Wa akhiiran, u dambayn, yacuudu, wuxuu ku noqonayaa alkhadu, khadkii wuu noqon, liyansajiba, inuu ku taxmo, maca khadi duuli 180, khadka duulka 180aad, kamaa huwa muudix, sida ku cad, fi lkhariidati almusaaxibati bih, khariidada lala saaxiibiyey.
Aan eegno hadda xariiquhu inoo tilmaamayay. La qabo kaale hadda. Saa u qabo. Horta khadul istiwaa waa xariiqa halkaa ku dhowee, khadul istiwaa kusoo dhowee. Khadul istiwaa horta waka khadul istiwaa, xariiqa dhulbaraha waka, iska daa xariiqa dhulbaraha wakaa. Wuxuu marayaa Jamaame wataa, Kenya dhex marayaa, Uganda buu marayaa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Kongo buu marayaa, Congo buu marayaa, Gabon buu marayaa, Khaliiju Guinea marayaa, halkaasuu maraya, Ameerikada Koonfureed buu xagga sare ka maraya, Brazil buu madaxa ka marayaa, Colombia marayaa. Waka khadu istiwi. Xaggana soo jeeso, xaggana wuxuu Indonesia wataa, Indonesia dhex marayaa, halkaasuu ka gudbaya. Waka khadu istiwi. Madaaru sardaan, kulaalaha waqooyi, meesha qoraxda hadda ay kasoo laabmaysa 22-ka Juunna wataas waa madaaru sardaankaasu kasoo laabmaysa. Waa 23 digri, wakaa 20 digri, 23 digri iyo badh buu kasoo laabmaya markuu koonfur aadayo. Waxaa la waqooyi marka qoraxdu aadayso halkaas kasoo 20-kii wakaa digri, saddex badhna waa intaa. Markuu aadayo ay qoraxdu xagga koonfur inaga aadaysana, halkaas madaarul jadyi waka madaarul jadyi bay kasoo laabmaysaa. Marka waa 23 digri iyo bar iyaduna. Labadaa xariiq inta u dhaxaysa madaaru sardaan iyo madaaru jadyi qoraxda ku wareegta, intaa ma dhaaftaba qoraxda 47-ka digri. Markii laga tago madaaru sardaankaas ilaa 60-kii wakaas, 6 digri markii lagu daro, wakaa xariiqa waka calaameeyey, halka xariiqa mariyey, 66 digri iyo badh halkaa markii loo gaaro waa dhulku barafku ka samaysmo. Intaas ilaa iyo 23 digrina waa almanaadiq almuctadila baa la odhanaya. Intaa almanaadiq almuctadila wataa, almanaadiq almuctadila waa intaa. Manaadiqa baaridada qabow, daaratu qudbi la yihahdo, waa wixii halka ka dambeeya ilaa cirifka barta ugu dambeysa adduunka. Tanna waa sidoo kale madaarul jadi markii laga bilaabo ilaa iyo 60 digri iyo bar waa ilaa xariiqa hadda la calaameeyey, wakaa adduunku saasa xariiq ugu calaamaysan tahay. Intaas waxa weeye almanaadiq almuctadila baa la oranaya. Intaana waa manaadiq albaarida. Labadii daa'iratu qudbi midna halkaas daa'iratu qudbi aljanuub wata, intaas intaa cad buu ka dhigay. Marka wixii loo soo gaaro 66 digri iyo bar intaas hadda uga jeeda. Aduu waa waka taana waa saas oo daaradii kale xaguu oo halkaa ku sawiray, daaradii qudbi shimaaliga halkaas ku sawiray. Xariiqa dhulbarafka waynu fahanay. Xariiqa la yidhaahdo khadi duul sifir Greenwichka wakaa khadi duuli Greenwich idin muuqdaa. Khadu duuli Greenwich waa 0 degree. Soo raac, wuxuu marayaa London buu dhex marayaa waka London wata waadkay. Ha, London buu marayaa. Markaas hoos soo raac, Brazil buu soo maraa, Paris buu Paris mar bay tahay, annaga naga dhow ma surubin. Wataa Faransa oo ag maraa, Brazil midig xag ka maraa, Jazair buu soo maraa, Mali buu soo maraa, Gaanuu maraa, halkaasuu ka dhuldhacaya. Waagii hore wuxuu ahaan jiray sida kitaabkeena uu hadda qoraya fiqhu, juzuru Kanaari, halkaa juzuru Kanaari ay ku taallo, juzuru sacaada baa la oran jiray markii hore. Aljuzuru khaalidaadna waa la oran jiray, kutubeena fiqigaa qoraya. Halkaas awal laga dhigan jiray dhigtaas 20aad ba awal halbeeg dhulbare ahaan jirtay, dhigahan lagu kala bari jiray. Ingiriis baa soo rartay, safar baa warkii ka dhig markuu ahaa London buu xudun ka dhigay. Saas hadda loo yaqaana halbeeg. Waagii hore Maka Almukarama hadda wataa Maka Almukarama waxay ku taallaa dhigta 21aad. Halkaa ka fiiri, 20-kii digri wakaa, soo raac. Maka Almukarama qarka sare kaga taal, waa 21 digri iyo bar bay ku taallaa Maka Almukarama. Jiddana wataa xeebta xaggeeda ka xigtaa, waxana waa xeeb halkaas Baxrul Axmar iyo badda Casay wey, Jiddaa ku taalla iyo wakaa Almadiinatu Almunawara. Marka Maka la joogo waqooyi bay kaga sii beegan tahay, in yar bidix, in yar bidix wataa Madiina Almunawarana. Qofka Madiina joogaa xagga Maka markuu soo tukanayo koonfur quman buu in yar bidix isaga qabanaya. Innaga Soomaaliya innagaa joogna, waa taas Maka halkaas ka muuqataa. Fiiri hadda, kusoo dhawo kamarada, Kor usoo taaga kan madaxa taagsa usoo dhaweey. Markaynu Soomaaliya joogno, wataa Soomaaliya, aawo Soomaaliya wataa, Makana wataa. Marka inayan xagga hoose qabo madaxan soo tag. Marka iminka maadaama Soomaali aynu joogno, Maka marka bidixsinkaasay inagaga ilaa haddaynu waqooyigu man qaabilo oo dhigteenna tooskaa sidaa u raacno, halkaasay mari lahayd. Laakiin Maka bidixsinkaasay jirtaa wakaa dayuuradkaasaa markay duusho bidixdaasay isu qabanaysa. Jidda marka lagu degayo dadkan duulaa waxay dhaheen dowladda bidix u socoto waa arkayni aad u yidhahda. Xariiqaana maxaa leeyahay? Garan weejku wakaa. Haye, maxaa inoo haray? Khadu tawqiit adduwali, xariiqa waqtiga adduunka waa xariiqa ah. Ka fiiri halkaa, ku soo dhaweey, weligiin ku soo dhaweey, dacanka ii soo dhaweey. Khadu tawqiit adduwali halkaa maku aragtaan? Khadul waqti, khadu tawqiit adduwali, xariiqa waqtiyeynta adduunka oo kaa 180 digri buu marayaa, toos usoo socday. Halkaa markuu marayay, waxana waa Ruush, waa Siberia Sharqiya, Ruusiya wata qaaradeedii. Marka waddanka Ruushka haddii lagu beego, la jiirsiiyo, waqtigiisiiba kala qaybsami lahaa, waa laga duway. Marka Ruush meel ha laysu raayo, madiiqu Bayzanjiga hadda inaga yara ka madiiqu Bayzanjidaasuu maraa dhexdeeda. Markii halkaa Ruush lala soo wareejiyey baa dib loo celiyey. Maxaa yeelay jasiiradaha yare halkaa ka dhalaalaya Wilaayaatulmutaxidada xukuma, Maraykan baa xukuma. Waa laga duway si Maraykan ay u raacaan iyagu oo lama soo jiirsin, bida baa loo duway. Juzur Aluushiyaanka kitaabkeenu sheega kuwa juzuurta Aluushiyaanka Maraykan baa laga xukumaa, iyaga xaggaasi loo raaciyo, Maraykan loo raaciyo, xaggaa loogala wareejiyey. Kadibna xariiqii waxaa lagu soo celiyey, xariiqiisi 180 lagu soo celiyey, khadu tawqiit adduwali baa lagu celiyey. Waxaa lagu celiyey 180 digri. Markuu marayay dhulbaraha kii idinku lahaa dhulbarihii wakaa 0 degree markuu marayay, jasiirado halkaa ku jira oo Kiribati la yidhaahdo oo bariga laga xukumo ayaa lasoo raaciyey barigoodii halkaa ku jira. Xariiqaa dib baa loo oshay, haddana waa lasoo oshay, haddana kuwaasaa la raaciyey xagga, haddana halkaasaa la mariyey. Khadu tawqiit adduwali wakaa weli waad la socotaa. Haddana halkaa markuu marayay bes toos baa loo waday khadu tawqiit adduwali 180 digri baa lagu mariyey. Xariiqaa waxaa laga qaataa waqtiga adduunka. Haddaba halkaa waxaa ku jira jasiirado yaryar oo la yidhaahdo Diamond, oo laba isku dheg, labadaba Diamond baa la dhahaa. Midna waa bari, waxaa laga xukumaa Ruushka, midna xagga galbeedka xigtaa Maraykan baa laga xukumaa. Labada dhexdoodaa la mariyey, 1 kilomitir iyo bar bayna isu jiraan. Duhurkii markay joogaan, midna waxay joogtaa Sabti, midna Axad bay joogtaa. Labada maalin isu xigay kala joogaan, waana isu muuqdaan, kilomitir bar baa u dhexey. Xariiqaasaa lagu qaybiyey, meel u dhaantaa la waayo adduunka. Xariiqaas Bayzanjiga ah koonahana ka eg madiiqu Bayzanji, halkaan ku aragtaa madiiqu Bayzanji waa isla waka xariiqi, waka xariiqi khadu toqa adduun waka waa isla isagii. Alaskadaas yay sii raacsan tahay oo jasiiradda yar halkaa ka muuqata, taas bay la midab tahay oo wilaayada ku raacdaa. Alwilaayat Mutaxida wataa ku taalla, Maraykan baa xukuma. Khadu tawqiit adduunina waa kaa khadka tawqiitka adduunka. Marka arrimo la yaab lo xariiqaas leedahay moontaasa ka mid ah. Xagga fiqigana masaa'il badan oo fiqiga jiro, iyadana haddaynan ku dheerayn karin oo ka yimid su-aashiisa. Laba magaalo isu muuqdo oo midna tukanayso duhur Sabti, midna duhur Jimca tukanayso, isku maalin ma ahayn. La yaab baa ka dhacay. Marka iskaga halkaas maanta inoogu jeegaysaa. Intaas horta aan isla garanno laab laab.
Marka dadka see loo kala hagaya?
Waa arrin la yaab. Marka kitaabka aynu akhriyayna maaha kitaab iska mala awaalih, waa hadda adduun, waa kitaab xaali ah, waa cilmiga muqaarinka ah hadda jooga wey, waa wax haddeer soconaya ee masaladiisu kugu imanaysa ee adduun hadda ku dhaqmaya ee sidee loo kala yaallaa wey. Fuqahadeennii hore markay aljuzur khaalidaad lahayn, dhulbarihii wey, dhigta dhigdhexadii weeye oo halkaas laga tallaabo qaadaya, daway yaqaaneen. Hadda inaynu la soconno Soomaal meesha hadda adduunka tallaabo qaado oo mid fiqiga aynu qorayno ku qorno. Haddaba aan hore u soo soconno. Wuxuu ku yidhi waa tii aan hadda soo marray, sida uu soconayo waa sidii aynu hore ugu soo marray kitaabkeena, walaa intuu qalqalloocanayo wata hadda soo marray, waan kasii gudbaynaa. Qofkii raba dib ha ugu noqda meesha hadda aan soo marray.
Qalqaloociisii waxa duduwaya xariiqa tawqiidka waan soo sheegnay. Wakhadu tawqiit adduwali xaqiiqatun waa lagama waa dhab laa budda minha aan laga maarmaynin. Faqad saaxaba bihi daraa'ifu cala min sabiili misaal alxasb, waxyaala dariifooyina oo nuktooyin qalbi ku dhacdo la yaab leh yaa lagu arkayaa xariiqaas. Wuxuu ku leeyahay lal xasru waa misaal ahaan baynu soo qaadanayna, ma koobi karno. Jasiiratu Diamond waa Diamond Islands, waa jasiiradaha Diamond la yidhaahdo. Taqacu waxay dhacaysaa fii muntasifi madiiqi Baysanji, bartanka kanaalka Baysanji la yidhaahdo dhex maraan ay ku dhex yaallaan labadaa jasiiradood. Alfaasil ee kala dhex u dhexeeya bayna Aaska wa Ruusiya ee Aaskay Ruusiya u dhexeeya. Undur alkhariida, bal khariida fiiri buu ku leeyahay, waa meesha Aaska iyo Ruushka dhulka soo daawanayna. Haadihi aljaziiratu saqiira, jasiiradaa yar, tatakawan min juzayn, laba gobol bay ka kooban tahay. Sharqiyin ka bari, wahuwa alasqar, waa ka yari, taabicu wuxuu raacsan yahay lilwilaayat almutaxidati amrikiya, wa qarbiyin iyo mid galbeed, wal akbar waa ka weyne, taabicu wuxuu raacsan yahay liruusiya. Wayufasilu baynahum, waxaana u dhexeeya 1 kilomitr iyo badh, kilomitr wa nis, 1.5 kilomitr faqad oo qura. Marka shaybkana waa kii oo kale, iyadana waa kaynu hadda ka daawanaynay kii khariidadii waa inaga filan kaana. Wahadihi daa'iratu alqudbiyatu aljanuubiya, daa'irada qudbiga ee shimaaliga ah, waa daa'iradii ugu yarayda kore markii 66 digrii, wahiya min khadi istiwaa, marka khadi laga tago, taxdiidan xadayn ahaan, cinda khadi cardi 66 5 wey, waa loolka 65.5 daraja shimaala waqooyi ahaan. Kamaa tumathilu hadihi daa'ira, sida daa'iradan u matasho, nuqdat albidaaya, barta dhibicda wax laga soo bilaabay ilaa dhibicdii iyadun bay ku tirsan tahay. Ana shamsa laa taqrub fiiha afnaa inqilaab sayfiyi, nuqdadaa kama dhacayso xilligii xagaaga, diraacdu kama qoraxdu kama dhacayso. Haddeer aynu joogno Juun dhexdeedii meeshay soo laaban lahayd ugu fogeyd qoraxda, iyo qoraxdu kama dhacdo, habeen iyo maalin u muuqata ayagu. Kamaa annahaa laa tashruq, sida ayan ugu soo bixin oo kale qoraxdu athnaa alinqilaab ashatawiyi, gadoonka jilaalka marka qoraxdu ku jirto koonfur jirto markaan ugama soo baxdo, fi lmanaadiq waqaat caleyha, gobollada iyada dhaca. Wa caksuhaa addaa'iratu alqudbiyatu januubiya, waxaana cagsigeeda daa'irada qudbiga ee koonfureed. Taqacu hadihi daa'ira, waxay dhacdaa fi januub koonfur, min khad istiwaa markii laga tago, taxdiidan cinda khadi cardi 66.5 nuqda 5, 66.5 bay dhacdaa daraja. Kamaa tumathil hadihi daa'ira nuqdat albidaaya, sida dhibicdii barbilowgana ay u wadato oo kobta xudunta ee dhigu isugu wada tagaan, daa'iradan bay ku tirsan tahay. Intaa min shabakat internet cabra Google. Faa'ida: dawaa'iru cardi, daa'irooyinka cardiga ama loolku, takhtalifu waxay kaga duwan tahay can dawaa'ir duul, daa'irooyinka dhigaha. Fa ina dawaa'ira duul kullaha dawaa'ir cudmaa, dhiguhu dhammaan waa isdheer leegyihiin oo barta xudunta ah ee waqooyiga afka ku wada hayaan, barta koonfureed afka ku wada hayaan, ma kala dheera dhiguhu, waa kuwa koonfur iyo bari u kala baxa. Wa dawaa'ir ardi markazul ardi fi wasadiha, daa'irooyinka cardiga ee loolkana markaska arrada ayaa dhexdooda mara. Wa kulamaa zaadat almasaafa can khadi istiwaa, mar allaale markii aad khad istiwaa ka durugtaba, yaqilu duulu dawaa'ir cardi, dhigaha dhererkoodu, loolka dhererkiis buu gaabanaya. Aan tusno kaagii midabka lahaa, tus kii midabka lahaa. Loolkii markii laga dhulbaraha kaasoo lagu dhaadhacin gudbo, dhigtaasi de way ka gaaban tahay, taas way kasii gaaban tahay, way kasii gaaban tahay, waxa yaryar bay marka dambe noqon ilaa ay hal dhibic tagaan. Ila markii dhulka caloosha dhex u weynyaa, dhulkii markay sii durkaanba way sii yaraanayaan. Koonfur markii loo dhulbaraha looga kaco way sii yaraanayaan, waqooyi markii dhulbaraha looga way sii yaryaraanayaan, ilaa Ilaa dhibicda laga gaaro, labada dhibcood waqooyiga laga gaaro. Haddaan dib kana isagoo si fiican buu tuseeyey. Marka kana waa kaa, si fiican buu u tuseeyey. Dhiguhu inay isku wada dheer yihiin, dhigahaas waa isku wada dheer, mar bay afka ku hayaan, laakiin kuwani way kala gaagaaban yihiin, budbusaan ee bariga galbeed u kala baxay. Marka دوائر العرض، وكلما زادت المسافة عن خط الاستواء يقل طول دوائر العرض، يمكن حساب طولها باستخدام دوال الجيب. Macnaha waa calculatorka lagu xisaabin karaa intay dhinmayaan bayda. فدائرة عرض 60 درجة موازية الشمال oo xagga shimaal qaabila أو الجنوب، طولها هو نصف طول دائرة العرض عند خط الاستواء. Oo halka derajo dhulbaraha markay dhiguhu ka kala faaxsan yihiin, ila dhul ballaaran bay dhex maraan, halka digrii labada dhigood dhexdooda yihiin, marka ay dhiguhu dhuubtaan ay isu dhowaadaan, waxay 60-ka digrii marka la gaaro halka derajo noqon doonaa derajadii dhulbaraha barkeed, xaggaasi labada dhigood isaga dhowaan doonaa. Maca qadri nadar, inagoo indhaha ka goynana buu yidhi, can tasdiix addafiif, sagxadnimada yar oo lil ardi u sugnaad, binisbati 9 0 0 0 point ala Ingiriis la akhriyaya, waa nuqda, waa 0.3 afkaas aynu baranno inala tegey Ingiriiska. Marka 0.3, waa 0 0.3 sagxadnimada dhulka ee ila dhulkan sagxadnimadiisu waa intaasay leeyihiin, waa wax sii yar hoobanayo, siduu sii ma dareemayno dhulku inuu soo laabmayo oo inagu ma dareemayno, laakiin marka la fogaado waa la dareemaya ku leeyihiin. 100 kilo, 100,000 oo mitir haddii kor loo kaco, waxay ku leeyihiin labadiisa dacal waa la arkaya. 100,000 oo mitir haddii kor loo kaco dhulka, in labadiisa dacal lagu arki karo waxa ugu dhow, ugu gaaban, 100,000 oo mitir kor loo kaco. Subxaana almalik alqudus. Faa'ida ukhraa muhima jiddan: darajatu khad duul awsac, darajada khadda dhulka ugu waasacsan, allati hiya cinda khad istiwaa, khad istiwaaha ayay dhiguhu ugu kala, dhigaha koonfuriga way u kala socdaan, dhulbaraha markay marayaan bay ugu kala fog yihiin, soo ma ila saasa ku garanaysaan. Wahiya bimasaafati 69.172 weeye mayl, 69.172 weeyaan buuri mayl. Waxay noqonaysaa 111 kilomitir iyo 32 approximately ugu dhowaa taqriiban. Marka lagu leeyahay waa taqriib, approximately meesha ka odhan jiray may, waa taqriiban, taxdiid maaha, waa abaaraha aduu 111 iyo dalool kilomitir. Walmasaafa tankamish, masaafad way sii dhinmaysaa, tadriijan, si darajo daraja, ilaa sifr, ilaa zero laga gaaro, nuqdada koonfureed laga gaaro waqooyi, liannaha tuqaabilu fi lqudbayn, labada qudb, labada qudb xaggeeda u socotaay. Watajtamicu adraafa fi nuqdati shimaaliya wa nuqdati aljanuubiya, waxay ku kulmayaan dhiguhu dhibicda waqooyiga ta koonfureed. فمثلا الدرجة عند خط عرض 40 درجة شمال أو جنوبا، halka digrii marka 40-ka digrii la marayo, تكون 53 mayl، 53 mayl bay noqon, 85 kilomitr bay noqonaysaa. وهذه المسافة بين الطولين, taas waa inta labada dhigood u dhaxaysa. Fatankamishu, way sii yaraan, tadriija, si darajo daraja, ilaa an tanmaxqa, ilaa ay tirtiranto masaafadiiba, cinda nuqdati shimaali aw aljanuubiya. Fafi shimaali yakunu cardu darajata 40. Marka xagga waqooyi haddaynu aadno, 40-ka digrii waxaa maraya wasda Wilaayat Almutaxida, Amerika dhexdooda weeye, 40-ka digrii yay martaa. Wasiin wa Turkiya wa Asbaaniya 40-ka digrii bay ku yaalaan waddamadaas waqooyi. وفي الجنوب يمر، koonfurna 40-ka digrii wuxuu maraa cardu 40 daraja cabra januubi Afriqiya, Afrika ka gudbaa, macnaha januub Afriqiya waa Koonfur Afrika dalka la yidhaahdo, والجزء الجنوبي من تشيلا, iyo waddanka Tashiili la dhaho magaca, oo min qaarati Amrikiya aljanuubiya ka mid, qaaradda Ameerikada koonfureed, والأرجنتين iyo New Zealand, kuwaas 40-ka digrii mara.
Haddaan dib jadwalka u eegnaa, hadda waan eegi karnaa, aan kala bixin intaan bal wadanka uu wadamada uu maro 40-ka digri aan sawirana mar kale. Darsiga halkaas caawa inoogu joogi doonaa. Mar kale qabo 40-ka digri meesha uu maro, 40-ka digri wuxuu marayaa dhigta 40-ka digri wataas. Marka wuxuu marayaa New Zealand buu maraa xagga koonfur, waa kii ku garaa New Zealand kasoo gudub. Indonesia ma marayo, shay buu ka maraa waka baddaa weyne Hindiyu dhex marayaa oo dhex naaxaya, weligii waa iska soconaya. Wuxuu marayaa marka Argentine buu maraya, Argentine wata Tashiilidu kuu sheegay wata wadankaa Tashiili yuu dhex maraa, waa Maraykan ka mid ah. 40-ka digri haddii kor la aadana xaggan waqooyigan wuxuu marayaa wadankaas.